الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc bulshada ku saabsan, diinta Islaamkana ay ka hadashay, si ay usii jirto wadajir iyo wada noolaasho diintu ay u sameyneyso bulshada ayagoo isjecel oo dhexdoodana u oolin isu xanaaq iyo isu cuqdadayn. Maanta waxaan ka hadlaynaa xanta. Waxa la dhaho xantu waxa weeyaan cudur xun oo bulshada hadduu kala dhexgala kala dilo, isu uriyo, walaaltinimadooda dhameeyo, ayagoo dhanna kasoo saaro dad mid walba midka kaleeto xumaan inuu la jecel yahay mooyaa wanaag aan la rabin. Xantu waxay kamid tahay cudurada ugu khatarsan ee bulshada ay dhex gasho, ama laba walaalo ha ahaato, ama laba qaraabo ha ahaato, ama laba istaqaan ha ahaatee, ay ku kala tagaan. Waana waxyaabaha uu shaydaanku uga faa-iideysto si uu colaad iyo shaxnaa u dhex dhigo ummadda Islaamka. Xanta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, uu tacriifiyey, waxaa weeyaan walaalkaa inaad ka sheegto wuxuunan jeclayn, inaad ku sheegto walaalkaa wuxuuna jeclayn, dikruka akhaaka bimaa yakrah. Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah marka uu tafsiirayay baa wuxuu yidhi, waxaasi ama qofka korkiisa ha ahaado, ama reerkiisa ha ku saabsanaado, ama sharaftiisa ha ku saabsanaado, wax un qofka uu asaga ka dareemayay inuu ka xun yahay inaad ku dhahdo weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuu xaaraantimeeyey xanta, wuxuuna ku xaaraantimeeyey kitaabkiisa Qur-aanka ah: walaa yaqtab bacdukum bacda, midkiin yuuna midka kale xamanin. Allah marka mithaal buuna siiyey qof walba oo muslim ahi wuxuunan ogolayn, bal qofkii aadamiga ah xataa wuxuuna ogolayn inuu sameeyo buu mithaal ahaan noogu siiyey. Wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta? Midkiin ma jecel yahay walaalkii oo dhintay hilibkiisa inuu cuno? Way adag tahay, qofka bani aadamkay ku adag tahay, iska daa adiga oo muslim ah inaad sameyso oo uu hilibka bani aadamka xaaraan kaa yahay. Marka si loo xumeynaya xanta iyo sidii bulshada looga fogeynaya awgeed baa waxaana loo siiyey mithaal adag oo la rabo inaan kuwaasi qaadano oon kuna wacyi qaadano. Midkiin ma jecel yahay walaalkii oo meyda hilibkiisa inuu cuno? Runtii way adagta, wax cuni karana ma laha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Maaciz, wiilka saxaabiga ahaa, ee yiri: "Yaa Rasuul Allah, waan zinaystay," ee daahiri markii dambena rajmiga lagu fuliyey, markay kasoo noqdeen ayaa wuxuu maqlay laba nin oo saxaabada kamidoo leh: "Ninkan day uu Ilaahay asturay oo asaga suu usoo ordayay oo loo kari lahaa, markii dambe lagu rajmiyey." Nabiga caleyhi salaatu salaam markii oomuunan jawaabin way iska sii socdeen. Markaas waxay soo mareen dameer baktiyey ayay soo mareen. Nabiga wuu istaagay, markaas wuxuu yidhi: "Away hebel iyo hebel?" "Waana kan," bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cuna meydka baktigan dameerka cuna." Markaasay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, yaa awoodo oo cuni kara?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Inaad cuntaan dameerkan ayaa idinka sahlanaa waxaad walaalkiin cirdigiisa hadda ay ka sheegayseen." Marka xantu diinteena Islaamka ah meesha ayay ka taagan tahay. Xanta waxyaabaha keeno waxaa kamid ah inay labada qofka inuu iimaankiisa daciif yahay oo waracnimo ku jirin ayuu ugu dhacaa qofka kale cirdigiisa, ama inay xasadnimo qalbiga ka gashay oo ayadana diinteena ku fiicnayn. Waxyaabaha keena ayay kamid tahay qofka inuu qofka xasdaya inuu u xanto oo uu ugu dhaco cirdigiisa iyo sharaftiisa. Marka culimadu iyo inaad badsato bay dhaheen culimadu majaalista dadka xunxun ama kaftanka bilaashka inaad badsato. Intaas ayaa asbaabta keentay dhahan xanta inuu qofka ku dhaco ay kamid tahay. Xanta see looga fogaan karaa? Xanta waxaa looga fogaan karaa, kow, inaad ogaatid diintaadu maxay ka qabtaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa cuquubo u sameeyey qofkii qof xanto. Xantu inayn sahlanayn waxaad ku dareemeysaa niman baa waxaa layidhi: "Baktiga dameerka kaalaya cuna." Ilaahayna miithaashii gaabnayduu ku siiyey ama tusaalihii yaraa uu ku siiyey, wuxuu ku yidhi.
Walaalkaa oo dhintay hilibkiisa ma jeclaan lahayd inaad cunto? Wax jeclaan lahaa ma jirto. Marka haddii taa uu madaxaaga mar walba ku weyn tahay inuu Allah subxaanahu watacaala ilaa xaddaa kaa istaajiyey, qofka mar walbuu Allah uga dhow yahay, waxaa ku adkaan uu dareemayaa inuunan qofka walaalkii ah uuna sharaftiisa ku dhicin. Waxay dhahaan culimmada inaad badsato majaalista khayrka, ayadana waad ugaga fogaan kartaa. In aad mar walba xasuusnaato carabkaaga inuu yahay waxyaabaha naarta lagu galo, mar walbana aada ilaaliso, ayadana waad uga fogaan kartaa. Marka xantii way nagu badatay runtii, waxayna gaadhay heerar aan guryaheeni ku dumino, heer aan reeraheeni mustaqbalkoodii ku weyno. Marka bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan aada ugu gubaabinayaa inaan xanta iska aayaro. Xantu waa walaalkaa waxa uu yahay ood ku sheegto. Haddii aad ku sheegto walaalkaa wuxuun ahayn, waad ku been abuuratay, waana iftiraa, dembigeedana waa gooni. Waxaa iska badatay inaad intaasoo been intaad iska dhisato aad tiraahda hebel waa sidan, waa sidan, waa sidan. Qofkan muslimka ah cirdigiisa yaa kaa cafiyayo? Qof aan asaga ahayn ma kaa cafiyi karaa? Allah subxaanahu watacaala markaad hor tagtaan, luqunta waxaa kuu suran xaqul cibaad. Ilaahay addoommada xaqa ay kala galaan uu ayagu u kala qaadaa. Haddii aadan markaasi horay cafis oga soo dalbanin oo qofkii adoo soo xamatay oo cirdigiisi soo cunta aad aakhare la imaato, haddii aadan haddaad camal wanaagsan lahayd, camalkaagii wanaagsanaba in looga qaadaa. Haddaadan camal wanaagsan lahaynna, sayi-aadkiisiiba intii lasoo qaaday iyo xumaantiisiiba adiga dusha lagu sudhaa. Marka Nabi sal slam waa ku xadiidkii ku lahaa, ma garanaysaa ninka caydha ah? Ay dhaheen saxaabadii, waxaan u naqaanaa caydh ninkaana lahayn shilin, dirham iyo diinaar ninkuu ka daba dhici baan u naqaanaa. Markaasuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi, ma ah kaa muflis waxaa weeyaan ninka caydha ee xaqa ah, ninka la yimid soon iyo salaad iyo zako iyo cibaadoo dhan la yimid. Markaasuu wuxuu imaaday maalintii yowmilqiyaama isagoo kan wuu caayay, kan waxbuu ka sheegay, kan cirdigiisibuu u dhacay, kan waxaasuu ku sameeyey. Markaasa waxaa laga qaadi xasanaadkiisiba, waxaa loo qaybin dadka. Markay dhammaadaan baa dad soo hadhay, waxay dhahayaan, yaa Allah, annaga weli xaqa annagii baan ku leenahay. Markaasaa inta ayaga sayi-aadkoodii lasoo qaado baa naarta lagu geyn. Kaas weeyaan buu Nabigu sal alay wasalam yidhi ninka caydha rasmiga ah. Marka qofka dareensani midaasi, waxaan u malayn xan iskuma daalinaya iyo inuu ku mashquulo acraada bani aadamka. Markaad ku mashquusho, waxaad seegaysaa dantaadii adduunya iyo dantaadii aakharo. Dantaadii adduunya waxaad ku seegaysaa maanta oo dhan ka waran haddii aad lahayso heblo sidanay tiri, hebel sidan uu lahaa, heblaa meeshan martay, heblaa inta martay. Wax mustaqbala iyo horumar ah oo inaba ha yaraatee aad ku gaadhaysa ma lahan. Hebelkii sidan ahaa, hebelkii madoobaa, hebelkii dheeraa, hebelkii gaabnaa gurtay, adiga maxaa kaaga soo kordhay? Dunyawiyan wax faa-iido oo kaaga imanaysa malaha. Aakharo u imow, aakharo inay xasanaad kaa cunto mooyaane wax ajir oo adi aad ka helaysid ma laha. Marka haddii adduunkiina aad ku ceyrtoobayso, aakharadiina aad ku ceyrtoobayso, waxaas wax la raadsada ma ahan. Marka walaalayaal, xanta aan aad isaga ilaalino, wax fiican ma aha. Runtii waxay dhigtaa un bulshaday kala dishaa, bulshaday kala fogeysaa. Anuu maanta markaan aada maqasho gabadha heble ah ama wiilka hebela baa hebelow saa ku yidhi, waxaad u qaadaysaa qalbigaada cuqdad. Marka bulshadii cuqdadaas waxay u keenaysaa ayadana dhibaato kala fogaanshaa. Annaga muslimiintana ukhuwaan nahay, walaalaan nahay. Haddaan qabiil ahna walaalo ku ahayna, diin baan walaalo ku nahay. Waxaan isugu tanaasuli karno in gacmaha isku qabsan karno waa diinta islaamka ah. Xanta aan iska dayno, aana noqono bulsho isku tiirsan oo isku tashato oona ka talisa mar walba aayaheeda iyo horumarkeeda. Hadda xanta way iska soo badato. Waxaad arkaysaa qof social media ku jiro oo qof uuna weligii arkin oo uunu social media ka arkay caayayo oo afxumeynayo, aflagaadeynayo. Waa dhibaatooyinka badan ee nagu soo batay. Ninkii maanta xil qabto waad caayaysaa, kii maxaa la dhihi jiray diin aada u malaysa inuu kugu dhaamo waad caayaysaa, kii aada u malaysa inuu magac bulshada ku dhex yeelay waad caayaysaa. Kaaga daran haddii aad qofka taqaano ood leedahay bal wax baan ka ogahay baa kuu roonaan lahayd, waxaad ka taqaano male, kulli waad isaga been abuuranaysaa. Ifti ifki iyo buhtaan un weeyaan kulli. Marka walaalayaalow, Nin walbo isu tur, naftaada wax kaaga daran ma laha. Adiga naftaada u tur oo iska daa xanta bani aadamka iyo hilibkooda aada cunayso. Adduun iyo aakhara midna mustaqbal kuma gaadhaysid. Mustaqbalkaaga nin walba ka fiirso. Ogowna muslim baad tahay, in waxaadna aaminsan tahay maalin la noqonayo, Ilaahay loo noqonayo inay jirto. Maalintaasoo xoolaan lahaa mise magac baan lahaa oo meel baa la iga yaqaanay waxba tarin. Maalintaa nin walba waxaa wax un tarayo wuxuu uu soo shaqaysto, Ilaahay loo hor istaagayo. Marka walaalayaal, waxaan aada idinku gubaabinayaa inaan Ilaahay ka cabsano. Markaad Ilaahay ka cabsato, waxyaabo badan waxaad isaga daynaysaa cabsida Allah subxaana watacaala. Inaan xasuusnaano meel walboon joogno Allah subxaana watacaala inuuna ogyahay wax walboon samaynayno. Saa darteed ayay bulshadeenana ku hagaagaysaa, annagana aan ku hagaagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.